Korandhaqle iyo mudaharaadkii oo aan soo gunaanidnay. Cabdiraxmaan Muuse, marka anigoo safar u sii socda, maalin walba ha soo gelin baan israada. Marka wax ku wataan lacag layguma siiyo, kuma dawarsado. Halkaa iga dawar baa xitay shu waa la yidhi, lacag layguma siiyo, wax alaale waxaan ku qaataa ma jiro. Waxaan masaan arkaa haddana been la rarayo, been iyo balaayo iyo dad la baabiinayo, isma hayn karayo. Aniga soo aldiyey, cid ma taageero. Intan la hadlayay Boran waa ogeyde, reerkaa baabaa iyo xaabada iyo guryahooda gubaya ma jirto. Markaa soo dhawaada ummadda Soomaaliyeed, kuwa reer waqooyi, aad iyo aad baan idin salaamaya. Anino daliilaya haddaba. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad titleka ku aragteen, 18 May. 18 May haddaa u dabaaldegaysaan, meelaha muhiimkee laga dabaaldego ayaa ka dabaaldegi lahaydeen. Dadkan yoomiyihiisa u ordaya maydaan xaninteen. Marka waxaan odhan lahaa, marka aad dabaaldegaysaan, bal waddan kasta eega. Waa madaxtooyadaasunbaa laga dabaaldegaa, dadkuna guryahooda iskaga yarabira, waana fasax, lacag baa la siiyaa oo holiday baa la yidhahda, ma shaqo tagaan. Balse kuwii agoonta shaaha lagu karinaya ka rafacaysan. Waaya, waxaan kaloo arkayay oo aan la yaaba, waxay Arsenal mid u ciyaara, Arsenal nin u ciyaaro Nigeria yaanu ku macsuun. Bal been been lagugu bedelaya ka war, ina yaroo la kiraysto oo tiim u ciyaara ayaa kule madaxtooyadii baan ku macsuun. Bal ilmaadeerayaal, inaanay ismadhaanta iyo dhashiisa yihiin baan idiin sheegaya. Inaa xasuusataan iyo in kale mooyi, beri ay ka soo kaxayn jireen mid Nigeria saabaanada ka iibiya Abudabi, saabaanada Afrika iyo loo dirayo dhulkaa ka iibiya, oo ninkan la yidhaahdo muxuu ahaa, Sacad Cali Shire, madaxtooyada xagga dambe ka soo geliyey, uu yihi waxaanu wadnaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Nigeria. Bal inan yaroo tiim u ciyaaroo la kiraystaa muxuu idin keenaya? Bal waddadaa maraysaan eeg, bal dadka waxa ugu sheekaynaysaan eeg. Wuxuu inay isku mid yihiin baan idiin sheegayaa maanta. Been hadda waana shacabka, haddaan shacabka aan been loo sheegin way xanuunsanayaan. Waxaana laysku haystaa been noo sheega aanu sexsexanne, been ha iga sugin aniga. Marka bal inanka yaree Nigeriga ee rentalka ee aad soo kiraysateen, timankuna kiraystaan, bal aan eegno. Taasi waa qodob. Taas ilmaadeerayaal waa qodob. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan, waxaa isu keen bedelay ma jiraane. Dadkan masaakiinta baabi'inaysaan sida ka daayi. Dadkan masaakiinta ee aad baabi'inaysaan sida ka daayi. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay, Koradhaqlaa soo fadhiistay. Hadda waa ninkii la dili lahaa, ogaada. Wuxuu ku leeyahay hadda waa ninkii shirinayey sabayste badmadow, inantaana waxba ka sheegi mayne, dumarka marba bariiska la cunayey ayaa wuxuu ku leeyahay laba qodob. Niman xukuumaddana waxaan leeyahay, wixii aan lagu eedayn jireen ha samaynina. Nimankana waxaan leeyahay, wixii ay iyagu samayn jireen ha samaynin. Hadda isagaa wada, waa kii dumarka la shirayey, soo abaabulayey, bariiska la cunayey, soo abaabulayey, bariiska la cun. Waa arkaysi, wuu soo fadhiistay mudaharaadka dabadii markuu mooshinkiisa ku guulaystay dee. Taasina waa taas, balse aan inoo yaro saaro balse.
Xukuumadduna waxaa.
Dhegaysta, waa inoo saarayaa, suga iyara suga Soomaaliya, iyara suga, adegdegina, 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 ha iga degdegina. Low haddaanay maqhraati lahayn way raajacsan yihiin. Haddaanay wuxuu makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Waa kan afqarmuuniya, dhegaysta. Sog sog sug waryaa koran, don't move koran, koran dhaqle, don't move koran dhaqlaa tahay cun ya. Suga.
Timaadaan wixii aad shalay ku dhaliilayseen dowladdii shalay ee xumaanta ah ee aad ku tilmaamayseen dowladdii shalay aad ku eedeyseen, waxa la mid a haddii aad la timaadaan, dee maxaa soo kordhiseen? Dowlad cusub baa timid, mucaarad miyir qaba ayaa jooga oo aada wax u dhowraya.
Baladee Ya.
Labadaa midba hal baan odhanaya. Mucaaradka waxaan leeyahay, haddii aad ku kacdaan wixii aad ku eedeynayseen mucaaradkii shalay oo dowladda maanta ah oo aflagaada ah, af iyo adinba wixii xumaanahay aad nimankaa ku dhaliilayseen, haddaad idina la timaadaan waxay noqonaysaan isma dhaanto iyo dhagaxun. Waxaynu u diyaargaroobaa berita haddii Ilaha yidhaahdo dabaaldega 18-kii May oo kasoo wareegtay 34 sannadood maalintii aynu dib soo ceshanay xorriyaddeeda. Waxaan ka codsanayaa marka hore dhammaan
Balda dhegaysta, yaa soo diraya? Aabe Muuse, aabe Muuse, yaa ciyaalka soo diraya? Haddaba dadkaanu haynaa ee wax dhegaysanaya ee handikaabka waa dadka wuu soo fadhiis, isagii baana soo diraya oo meel kasta waxay la taageen aabe Muuse, aabe Muuse. Dabata wuxuu ka dhaadhicinaya, iska dhigaya nin dhexdhexaada. Haddaba ninkii soo dirayay. Haddaba dad iyo waxaanu haynaa waa waxaa koran been ku talax tegey oo aad yara looga soo tegey waay. Haddaba hadda dhaqlo.
Dhammaan Somaliland meel ay joogaan gudaha dibadba inay ku dabaaldegaan dhammaantood oo ay muujiyaan dareenka qaranimada Somaliland iyo geediga dheer ee nagu soo jiray halgan iyo dood iyo aynu
Hadda dhaqlo. Eegay inuu qalab bilaa yahay oo qalbadu may tahay. Muxuu yidhi? 14 sannadood. Hadda 34 ma odhan, 14 waa dembi. Ilaa iyo maalintuu dhashay baa xaaraan laga dhambinay oo xaaraan cunay, cad xalaali kuma yaal. Ninkii dembiyada wataa u soo fadhiisanaya, markaasay qaar dhegeysanaya, qaarna aab bay leeyihin oo kii dhalay bay dafireen. Uu yidhi uu leeyahay hooyaday Muusa biyogeliyey. Dhibaatadana haysataa iyo rogmadkaanu ku jirro waaba nala eega, weli korankii kama degin.
Kala daba taagna xornimadeena inaynu ka helo caalamka. Waxaan codsanayaa dhammaan shacabka Somaliland inuu isu soo baxo, muujiyo dareenkooda, si weyn u dabaaldego isaga oo u midaysan arrintaa. Qaranka Somaliland meel gaari maayo haddii uu si qaybsan ugu dabaaldego.
Oo yaa Yaa qaybiyey?
Ku dheeraan maayo taariikhda halgankaa maanta waynu
Yaa ku dheeraan maayo. Hadda shalay buu rogmadiga waa la dhegaysanayaa inay dilaan bay oo ugu tagaan beerta waa agoonta ka haysto ma jirto, waaba la dhegaysanaya. Waa ninkii dumarka aad arkaysa inaan idiin soo dhigay isagoo beriis la cunaya, shirinaya, isagoo sabaysta u tegaya. Haddana muxuu ina leeyahay? Qoladii sidii ay sheegaysay iyo sidii kuwani lahaayeen iyo sidii kuwan yuu u sheekaynaya. Horta taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye ee boorantii bilaa caqliga ahayd ee mudaharaadka gashay ee dadka hantidooda iyo boobaysay. Waxaan idiin sheegayaa in Habar Jeclo Been idiin sheegi maayo, idinkiiyo Ilaahay toona, waanay soo baxaysaa. La meeshimay oo la doonayo maxaabiista in la laayo. Laba ninba, Liibaan Cadaala ninka la yaado, sirta uu wadanayo waxa meesha fadhiya ka hayo, markii la qabtay telefoonkiisii baa lala booday. Waxay dhiliid gareeyeen wixii uu aalad iyo wasaabkiisa ay islahaayeen. Cero kan iminka ay saysteen, mid kasta cadda gude, nin kasta oo wax sheeganayo Garxajisa wixii way hoos fadhiyeen markaas oo isagaa halgamayay, waa laga eega. Hase yeeshee ma oga inuu aaladii iyo wixiiba kaga yimid bayskii Ingiriis iyo gurigii uu ku jiray oo aanu stupid ahayn oo inan yaroo ismaara yahay. Wixii telefoonka ku jiray waa la baxeen, way dhiliid gareeyeen. Faysal Cabdi Bootaanna waa la mid. Kulmiya inuu soo baxo ma doonayo, sirtiibuu haya iyo sidii loo dhabar jibiyey. Been idiin sheegi maayo, ma la doonayo inuu soo baxo. Faysal hadduu soo baxo, macal carruurtiisii baa loo isticmaala. Hadduu soo baxo, Burco waa lagu kala guuraya. Anigu run baan idiin sheegaya, oo Habar Jeclo gudaheeda isdilaya. Been idiin sheegi maayo. Markaa lama kuwuu dhalay baa la kiciyey si aabbahood loo dilo. Been anigu idiin sheegi maayo. Liibaanna waa loo yaabaa, ma soo daynayaan, ama ha sumeeyeen ama DDT ha siiyeen ama antifreeze nafka ha u geliyeen, waayo siraha ay hayaan waa midku dulinaysa wey. Been idiin sheegi maayo. Hadda ogaada, Faysal Cabdi Bootaan hadduu ifka yimaadana Habar Jeclo way isdilaysa. Guddi ka hadlaysa miyaad aragta? Waayo waa laysla ogyahay sida loo meeshimay, waxa lagu meeshimay waa caynkan. Guddidii la sheegaya Habar Jecla balmeeda ila waa tan arligu gubtay, ma jirto. Waayo Faysal baa lay leeyahay hadduu inugu yimaado waa finish. Haddiise ay sii socoto oo sidaa ku sii socoto, waynaan anigu qarxiya. Soo lama qarxin waayo, anigan cidna adeegsanayn, cidna ka baqayn, cidna u joojinayn, waa in anigu Faysal u tagaa, Dhulbaantaynta u tago, anigoo war sida wax u dhacee, dabeetaani aaladda idiin soo dhiga, ila waa la kala hadhi laayahay si Habar Jeclo isugu dhufato. Idab baa la yeelan waa ta igu kaliifaya waa taa oo kuwa yarle uu dhalay meelaha nidir nidir leh aan idhahdo akhriso haddaba, yaa akhriso waayahay. Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, mooshinkii lasoo dhigay weliba lama hadhin, lama hadhin. Lama doonayo maxaabiis in la soo daayo, Habar Jeclaana ka koowa. Anigu run baan idiin sheegay, aabbahay baa xidhan oo yah waa la adeegsanayaaba. Marka nimankii Dhulbahante na waa og yihiin, ma doonaya inay qarxiyaan oo dadkaas ku diraan. Yaa been idiin sheegi maayo, ma la doonayo inay iftiinka maxaabiisi timaado. Qaar baa laga qaadaya gorawage, lama doonayo, waayo waddadii waa la arkaayo, waa tan dee. Asalintii ma joogtaan Dhulbahantow? Haa. Walidinkuna ma joogtaan? Haa. Waa balkaalaya degaankiina jooga, idinkuma soo socon. Muxuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali? Degaanaa le idinkuma soo socdo. Bal hadday ilmaad riyaadeen, waa ilaa iyo maalintii dagaalku bilaabmay, degaan aanu leenahay inaydaan ku soo socon noo sheega. Daalac baa loo raacay nimankii yidhi kuma soo socon anaguna. Marka sidee loo doonaya in maxaabiistu soo baxdo? Sidee markaad tidhaahdo midbaa wuxuu ku leeyahay geeljirayaal Dhulbahantaa baa haysta. Dee waa geeljiro u tag.
Eeg, wuxuu isleeyahay dhilid garee, isagiibaa criminal dembiga sii gelay. Geel jirayaal Dhulbahantaa laanu tegi mayse, laanta uu ka sheekaynaya waa tii. Eeg, waxayna haysa waa waxaa nin weyn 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 oo macooyaabaa soo fadhiista, wuxuu ku leeyahay geel jir iyo sida ege dee kaalayoo ka qaad. Waxaasina haysta horta, waxaana haystaa waa waxaa. Marka waxaan leeyahay, niman yahow, Ilaahay inta ka yaabtaan bahashan beenta layaa iska daaya masaariifsanaysaa. Bahashan beenta la yidhahda masaariifta ka dhigateen joojiya. Midda kale, meeluu ka neefsaduu doonaya Kulmiye wadaadkiiso ina Kaahi waa tii la garaacay, xusbigana soo wareeji bay idhahdeen, xusbigana soo wareeji bay idhahdeen si ay uga neefsadaan. Kola dhaqlena anaa soo socda buu yidhi. Bal hadda dhegayste, ma tegaya buu yidhi, meel ma socdo. Cabdiraxmaan baa layaa kii hore Muuse Carre anaa kabaa kala baxay, kanna waan kala baxaya, kanna waa iska daruuqinaya. Midda kale, bal wuxuu qortay hadduu Habar Awal meesha siinayo raggii la soo halgamay ee Ismaaciil Yare iyo Muarimaha gudaha u dhiibi. Ninkii ereygii uu yidhi la isku dilay ee lagu mudaharaaday dee isaguna u baasaya la shaqaynaya Kulmiye ayaa meesha u fadhiya. Marka wax isu kaaya bedelay maanaan arag, isbedela ma hayno, isku dir baanu haynaa, guruubis baanu haynaa, ciyaal yaro madaxtooyada ka birkinaas ayaanu haynaa. Muxuu ahaa ninkii la odhan jiray magaciisii BK oo shahaadii ka baxay oo ninkinayaanu haynaa, Michael Jackson. Wax kalaanu haynaa ma jiro, ma jiro. Burco aanu afkaas u halgamayey oo afka laisu gelayay baan haya oo waxa ka maqan u sheegayey. Kuwii aanu ishaynay baa laygu soo daayay. Iska daa waxay nala qabtaan iyo waxay na taraan, waayo waxaa ku tusaysaa Cira inaanu dan ka lahayn. Maalintuu gobollada marayey, Berbere markuu marayay buduujiis xitaa baridaduna waasad waa gobolka keliya soo saaray ee Koran Dhaqle iyo mujrim bilaanigiska ku eryaday. Markuu Berbere marayay leyrhku weydiin bilaash dib buu u kala jeediyey. Marka inaanu dan ka lahayn hadday isdilaan iyo waayo kursigiibu isagu fadhiistay, hadday isdilaan iyo dib beelaa laysku diray iyo isaga waxba kama gelin, xalaale wax ka gala ma jiro, xalaale wax ka gala ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay waryaala, anigu waxaan idiin sheegayaa balse waalle daawada Habar Jecluu horboodaya oo waa aragtaan, wuu horboodaya, waa aragtaan, waxba idinkama qarsoono. Maxaabiis buu ka qaaday Hargeysa uu dilaalayay, Garow wuu geeyey, Samsonite ba wax ku soo qaatay oo Deni ugu soo riday, kuwii kala soo raaco Cirana waa u dhiibi. Habar Jecle maxay ula xisaabtan weyda? Su-aal kalena aan idin siiyo, inta shuwaalle dileelka inta wadataan hal naaskii nin gaadho Dhulbaanti ma idin hor fadhiisanaya? Waa su-aal idinkaan idin dhiibay dee, waxba indhaha meermeerinaya. Nin Dhulbahantay oo hal naaskii gaadha shuwaale ma hor fadhiisanaya? Ama wey ninku wuxuu kula hadlayay soo maaha? Sidaa markaa maxaabiis ku doonaysaa? Su-aal haddana labaad, qofku haddii miyirku ka tago oo xaaraani dardarto oo qalbigu engeg yahay oo ay wax magarata yihiin, beeshaa Habar Jeclaa noqotay baaba. Wallaahi been idiin sheegi maayo, iyo bilaahi iyo tallaahi, meel laga xigo iyo dhan laga xigo iyo ciday yihiin iyo ciday wax wada leeyihiin wallaahi baana midna garanay. Waa isdilaalayaan, waa malaalayaan. Bal xinif baa hor ordaya oo hay'adda barkaceesha haystayoo raashin intii dambe ee bakhaarada taallay Omaar buu ka yimi.
Habar Jecloo dhamina waa barakacda. Markaa nimankii meeshinka soo oogay ee meeshinka 10-ka cashe ka shaqaynayay Habar Jeclo soocay ahaayeen. Mujrimka inoogu weynaado oo isagu baha wooshiya reer daa'irku abaabulay, laakiinse Boorant ina Muraad baa ku jiray, Cali Mareexaan baa ku jiray Boorant oo laga caqli badan yahay, dee laga caqli badan yahay inuu yaroo baha wala iyo daraq walinaya oo sirkhaan oo ina waraab cadde la yaabo. Ka warrama alla xabaalaa idinku dir yaa. Marka iyo qaar kaloo badan iyo wax magaratadii dee markii horeba aaladaa ugu jiri jiray, kuwii aaladaa ugu jiray oo ciyaalkii kicinaya. Markaasaa reerkii fariidada ahay Abar Walla waxay idhahdeen, war annagu qalin baan wax ku doonnaaye, durba waa maxay salaqlayntu? Haddaba kuwii soo diray ya elaa ku degtay belo bay ku degtay ya baas oo uuro noqo ya. Markaa bal aan eegno nimankanaa soo qabqabsanaya.
Asalaamu calaykum, Sultan.
Calaykum assalaam.
Waan salaamay. Haa, waan la socdaa inuu barnaamijka socday.
Wado wado.
Waxa weeye, haa, horta meeshan arrimo badan baa isku dhex qarsoon. Dagaalkii Laascaanood ee ummaddan la geliyey, ujeedooyin badan baa isku dhex qarsoonaa. Kala shaki baa jiray xagga Muuse iyo qoladan ciidanka ee weliba Habar Jeclada u badan. Muuse wuxuu ka shakiyey saraakiishii Habar Jeclada u badnayd iyo ciidanku Habar Jecla markaas ku badnayd. Markaa wuxuu doonayay geedkii iskaga reebay iyo meel uu jebiyo. Markii hore qolada Garxajis baa la jebiyey, qolada beerka ka dhigtay ilaa in 20 maalin Laascaanood madaxa la isku tugtay oo shacabkii dhulqaataa. Wixii halkaa ka dhacay ninkii xoogaa loo unbaa ka warrami karaa. Arrinta Faysal Cabdi Bootaan waa sir halis weyn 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 ka iman karta haddii daaha laga dhigo. Waxa weeye 8 bilood baa lalahaa ciidanka, marna Laascaanood kala, marna kasoo, marna Laascaanood kala, marna kasoo noqo. Markii dambena waa lasoo kala qaaday oo Faysal Cabdi Bootaan iyo guddooyinkiisii meesha la geeyey. Waxa weeye shacabku waa inay isweydiiyaan macnaha halkaas ku sababta ciidanka 8 bilood halkaa loogu hayay waa ka soo yara sugaa layidhi ciidanka laka soo bixi ciidanka ha ku layne maanta waa dadkeennii, waa ka soo yara bal ciidankaa u diid. Dadkii sidaa ku taliyay macaarifka iyo biiga bay ahaayeen. Waxaa la yidhi soo raacay lagu walba iyo xataa soo xidhay caadi ma lay maqlaa?
Haa, toos.
Haa, soo raaca baa la yidhi. Dadkii sidaa ku taliyey oo guddigii Garxajis ugu horreeya oo xisbigii mucaaridka, xataa beeshii caalamka ciidamada kasoo fogeeyay baa guri waa la diiday. Meesha in ciidanka lagu jabiyaa la doonayay. Faysal Cabdi Bootaana sidaasaa loo shirqoolay, badheer bay ahayd. Saraakiishii faraha badnayd ee Habar Jeclo wax xabad lagu dilay iyo wax xabsiga maanta ku jira iyo wax dhaawaca ayaa wallaahi laga dhigay baa Oo iyagaa ugu badnaa.
Nacam. Nacam.
Haa, iskamanay fahmin ee miishin loogu talagalay ayay ahaayeen. Nuux Taani iyo Muuse Biixi baana isla ogaa. Maantana waxaa looga dagaalamayo in la soo daayo markii 41-kii qof ee ugu horreeyey la soo daayey, kuwii kalena la arkay in waani ka socoto. Adiga og dee mutaaraad looguma yeeri karo Suldaan wixii Burco ka dhacay.
Waa boob, dagaal bay ahayd, dagaal.
Mutaaraad loo dagaal cad oo bareer.
Oo dagaalka adaa ku haystee, weliba dagaalka maaha dad kale. Habar Jeclo si aanay hadhow isu raacin, Habar Jeclo gudaheedii weeye. Guryaha la boobaya Habar Jeclaale, dhulka la jijabinaya Habar Jeclaale.
Haa, reerka waa lagu guuray, markii horena waa lagu guuray oo dagaal baa la iska geliyey aan ujeedadiisa aanay fahansanayn. Garxajiskii uga digay, waar ka jooga, waar ka jooga, waar ka jooga, waa arrintu sidaa moodaystaan maahana, cadow bay u arkeen. Ilaa ay taxadka soo taabdarkeen loogu yimi.
Abtiyow, adaa ku haystee, imisaan la hadlayay qarandumis ku sheegayeen aniga.
Adiga mooyaane cid wax fahmaysa oo wax arkaysa oo reerkaa ka miyir qabtaa Ilaahay baan ku arkay inaanay jirin, Suldaan. Waana wax aad iyo aad iyo aad looga yaxyaxo in ummadan caqligeedu sidaa noqdo.
Oo ummadan caqligeedu sidaa u shaqeeyo, maalintii ay xeele iyo faldhaa kala dhaceen ee Buqdarkayn loogu yimi ayaa waagu ku beriyay Suldaan Xamuud Guuled iyo Suldaan Siciid iyo ay qaar kabash kabash yidhaahdeen, iyagii godkooda biyo ugu soo galeen.
Exactly.
Bal adigu u fiirso tallaabooyinka uu qaadayay. Ganacsatadoodii buu dalka ka eriyey. Anigu ninka xajsaana wax walba toos baanu la socday. Ganacsatadoodii buu dalka ka eriyey, siyaasiyiintoodiibuu iyo ciidankii wax alaalay wixii. Ninkan wuu ka shakisanaa reerka, laba quwadood baa meesha isku haystay. Sababtaasaana dagaalka Laascaanood loo galay. Laba ujeedaa laga lahaa: in kursiga lagu sii fadhiyo iyo in reerkaas oo xilligii Siiraan iyo xukunka haystay ciidamada aada u galay lagu tirtiro, lagu riciyeeyo. Labada ujeedu dagaalku ahaayo wallaahi labada haa labadiina wuu ku guulaystay, iskamanay fahmin. Imakadana caqli xumay wadaan iyo indhala-aan bay wadaan oo waa la adeegsanaya. La adeegsanaya.
Adigaa ku haystee, aan ku saxee, waxa la soo kiciyey ilmo Faysal Cabdi Bootaan. Bal hadday dhegayso oo og aabbahood soo loo mushimay ayaa hogaaminaya mudaharaadka. Caqli ma ku jira? Ma aabbahood bay dilayaan mise aabbahood bay u dagaalamayeen?
Waxaan u malaynayaa carruurtaa la soo kiciyey la isticmaalaya inaanay abdayd ahayn. Anigu ciidanka ku jiro wax walba waan ogay. Maalin kasta waxa la odhan jiray Laascaanood gala, markaasaa u gashaan ayaa maydiyo dhaawac mase haa soo noqda. Wallaahi bilaahi tallaahi noocaasa loo miishay. Ka gudub Sultan, saaka waxaa la joogay 18-kii May. Waxa weeye Isaaq oo dhan iyo Somalilandba foosta guda bay dhaaminayaan. Somaliland gooni isbitaankeedii lagu dhawaaqay 1991-kii waxaa dub looga noqday 2012-kii. Ma beentayba?
May.
2012-kii baa dub looga noqday. Wax kasta oo awood ay lahayd Somalilandna waxa la hoosgeeyey Soomaaliya. Hawadii baa ka mid a, haddii alla bidankeeda leeyahay, waxaa ka mid a safiiradii Soomaaliya halka ka howlgalaa ka mid a, wadahadalkan lacagta lagu qaadanaya ka mid a, dhaqaalihi yaraada beesha caalamku qaadan jirtay ee toos ugu iman jiray waxay Soomaaliya ha idiin soo maro. Marka muxuuse ku jiqi, muxuuse ka jiqi? Annagu dadka wax fahansan baanu leenahay, ma qaldi karaan. Waxaan leenahay ummadiina wax la qaybsada. Waxaan ka yaabayaa maalintii dadkaas ogaadaan arrintaa ay carruurta iyadee wax magaratada iyo dadka reer Somaliland ee iska daacadii maalintii arrinkaa ogaadaan in madax wada qarxaan ka yaabaya. Marka waxa weeye Allah inoo sahlo, way isku wada kuurinaysaa wax 18-kan May balaaya saa isku wada hoos qaadaysa. Marka shalay toole Maxamed Kaahin indha adayga doqonnimada iyo indha adayga soo fadhiistay buu yidhi Dadka yaan la layni.
Waa raray. Oo ya hadda isagaa laayay ninka meeshinka soo dhigay waa isaga ee Faysal diidaya inuu soo baxo. Ilay reer Daahir, ilay reer Daahir, waana dhegaysa, reer Daahir booranta wuu ka caqli badan yahay.
Haa, kowdhi waxaan la yaabay ninka, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa xiliyaa ka saaray, kuwa xiliyaa kala ka saaray.
Hablihii uu xidhxidhay, hablihii uu xidhxidhayay, hablihii 25-ka.
Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, Hargeysa iyo Burco ay joogaan oo hoos bay wada ooyayaan. Dadkii uu laayay kuwa xiliyaa ka saaray hoos baa loo wada ooyaya. Anigu waxaan odhan lahaa intay group samaystaan dadkaa uu laayay waa inay dacwad ku furaan oo dibadda kaga furaan oo hay'adaha xuquuqal insaanka la kaashadaan. Labada korneyl iyo intii la shaqaynaysay dadkii ay laayeen way buuxaan, magaalo kasta way buuxaan.
Wallahi magaalo kasta way buuxaan.
Wallaahi way buuxaan. Anigu waxaan odhan lahaa waa in dacwad lagu furo oo dibadda hay'adaha xuquuqal insaanka iyo beesha caalamka lala kaashado oo dacwad nimankaa lagu furo. Haddii dalka kolley dalka dee cidina waxba uma qabanaysa, sharciga dalka loogu hiilin maayo. Nimankaa ayaan laga hadhina dacwad ha lagu furo. Oo kaleetooyinkii ugu waaweynaa eena soo maray bay ahaayeen. Dadka inta guryaha loogu dhaco guryaha laga qaato baa la iska haysanaya 20 habeen. Bal dumar caaro 20 habeen lasoo
Wallaahi waa run ee sooma ogi Bushaare Cali Baandaa ka mid ah meeda Ingiriiskay joogtay may ku furtay.
Saare, haa, Saare Ismaaciil Haaruun baa kamid ah.
Oo iga daa, iga daa, inantaa ay xasuusin, iga daa, inantaa ay xasuusin, iga daa.
Haa, kowde.
Iga daa.
Markaasuu shalay intuu soo fadhiistay uu leeyahay dadka yaan waxba la yeeli. Sidee isu qabanaysaa taa?
Dee eeg adeer, adeer, dadkay ka arkeen dad xawayaana meesha u jooga. Bal koran dhaqlade ila koran dhaqle waa ka soo fadhiistay, wuxuu ku leeyahay Sidii mucaaradkii hore ay dhaliili jireen iyo waxay samayn jireen, haddaa kuwiina mucaaradkaa samaysaan, dee waa ismadhaanteen dhashiidi. Xukuumadduna hadday samayso wixii ay nagu dhaliili jirtay, hadda waa ninkii dumarka shirinayay ee isagu sabaysta watay ee waxaan waday ee beerta Cismaan Dacas balaayada ka soo aabe Muuse aabe ayaa haddana waxaan akhriyaya. Marka dadku miyay cawaan ahayn?
Anigu Suldaan miduu ku sheegaa. Anigu Hargeysan joogaa, xukuumadii Cabdiraxmaan Cidlo ee dhalatay sidii la doonayay bay noqon. Xukuumaddan waa maqaarsaar. Markaa beesha Garxajis waxaan la lahaa nabadiina ilaashada, xukuumaddaasna waa maqaarsaar, islaamoodeysan maaha. Maanta Liibaan baa u filan waa og.
Waxaad ka warantaa Liibaan siday u galeen, aaladihiisii bay baadheen, way baadheen. Isaguna hadduu soo baxo xukuumaddan inay duntay, xukuumaddani way dumaysaa, soo ma ogid?
Yes.
Waayo sirta uu hayo ee Cabdiraxmaan ka hayo ee Cadda Gude ka hayo ee aaladda ku jira, ilaa markaa isagay hoos fadhiyeen. Ya waa Faysal Cabdi Bootaan hadduu soo baxo waa dhan Hargeysa wado.
Ha leeye bile iyo tole waa lagu kala guuray, laakiin Suldaan hayna dhaaf xukuumaddan. Xukuumaddan maalintii sidaa xilka loogu dhawaaqay inta la baroortay oo maryaa lala baxay ayaa madaxtooyada la isku xeeray, hoognayoo bacnayey, waana la qabsadayey, tolaayey madarkiis.
Waa run.
Isa waxa lagu yidhi laba kala dooraniyo sida aanu anagu rabno inaad noola shaqayso iyo inaad meesha kugu tugin.
Waay.
Waa maqaarsaar, waa maqaarsaar. Ciro ma aha madaxweyne xoro oo madax bannaan. Imaaraadka Suldaan inta lala tegey oo diyaarad khaasa loo soo diray ayaa lagu afduubtay. Afduub bay ahayd wixii Imaaraadka.
Waa gartay.
Afduub bay ahayd, waa la afduubtay. Iyaga ashkatada gudbiyey, shirqoolka dhexgeystooda buu ahaa Itoobiya iyo Imaaraadka iyo xukuumaddii hore meesha oo aanta weli tegin oo joogtay ahayd. Marka inta nin kalaa idin diidan oo ilaa 2012-kii wax laali wixii heshiis dalka kasoo dhacay oo dhan ee Imaaraadka kale ninkanaa kasoo horjeeday, iminkana wuu idin diidan yahay, wixiina wuu kala tuurayaa baa lagu yidhi. Noo soo qaada bay yidhahdeen Imaaraadkii. Diyaarad khaasa baa loo soo diray, wax xataa bilaa lambar ah oon taarikh lahayn, iyo lambar aan lahayn. Imaaraadka lala tegay. Imaaraadka waa tii aynu weynaba meel jahaan iyo ciribigay 4 cisho iyo 5 cisho wax ahayd garamaayo ayaynaan arag oo xataa aan warbaahin soo sarsaarin.
Waa gartay.
Waxba kas waxa laga wixii la rabay inta laga soo saxeexday baa markii dambe la soo celiyay wadigii arkay.
Waa gartay.
Marka meeshan Imaaraad baa lugta kula jira dadkanu kuwii hore kooxdii meesha ka dhigtay ee ilqabayaasha ahayd intaaba dacwadda Imaaraadka weliya. Ninkaas hadduu idiin noqdo, hadduu soo noqdo xilka oo uu meesha ku guulaysto, kursiga yimaado, DP World buu ka saaraya, idinla dagaalamaya, Imaaraad oo dhan buu meesha ka saaraya. Waxaasaa Imaaraadka laga Imaaraadna shaqadooday ka qabsadeen. Ciro inaanu la aragtay ahayn waxaad ku garanaysaa saddex goor bay Etoobiya codsatay si hoose, laba jeer si hoose usoo codsatay, marna casuumad caadiya u fidisay. Saddexdii goor midnaba mutay.
Waa gartay.
Uu ka cudur daartay.
Waay.
Sidoo kale Jabuuti iyadana mutay.
Waay.
Markaa meesha waxbaa jira, isaguna wuu isnabayaa ninkan, laakiin waa laga wareegsanyay meesha, waa laga wareegsanyay. Anigu Hargeysa jooga, xogogaal baan ahay.
Waa runta.
Dee meelay dowladnimo marayso maan arag, ha meelay dowladnimadii marayso iyo meelay ka sanqaraysaba maanaan arag. Dadkii hore u haystay baa isku xeeray oo isku wareejiyey. Markaa qoladeeda Garxajis waxaan leeyahay, war dowladdii saasay noqotay, garxajisnimadiina ilaashada, intaasay intaasaynu haynaaye. Munaafiqiinta idin soo dhexgelin, ha yaan munaafiqiinta idin soo dhexgelin oo aanay idinkala furfurin. Wax isbedela waxaanu haynaa ummadii Soomaaliyeed ee 18-ka May halkaa laga nacdali jiray. Warta saaka lama nacdalin oo si yaroo fudud uu hadlo. Wuxuu ugu yidhi mushkiladda Soomaaliya ka jirta annaga iyo Muusaba waanu fahmaynaa waxay tay. Intaasuu kaga baxay. Ilaa 18 May waloo soo gasho ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee 34-ka sannadood iyaguna qaraxa iyo dagaalka ku jiray baa maalin walba halkaa laga nacdali jiray.
Nacam.
Ha tii horta ma hayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma hayno tii, ma hayno. Labaad waxaad moodaa inay ummadda ka caqli badan yihiin.
Dalka ay sidaa Soomaaliya u hoosgeeyeen ee bajetka ay ku wada qaadanayeen, wadahadallada ay bajetka ku qaadanayeen, ee safiirada Muqdisho joogay Hargeysa ka howlgelayeen, ee haddii alla bidankeeda leeyahay dhaqaale yaraadee dawarsigii beesha caalamka soo sii jirtay Muqdisho loo soo marinayay, ayaa halkana layna naga lahaa ciraa Soomaaliya nagu wada, ciraa Soomaaliya nagu wada, ciraa Soomaaliya nagu wada.
Goormaa Soomaaliya aynu galnay? Long time ago. Walba waynu ahayn. Weligay adeero miyaad weliga maqashay Somaliland? Miyaad weliga maqashay?
May.
Reer waqooyi soo maaha?
Haa.
Eeg, waxa weeye in been haddii laguu muusiyo, waxaad arkaysaa oday cimriba aanu hadhin asoonayso xabaashii unbuu sugaya. Ta Ilaahay waa meel dee oo khiyaali ku nool. Qofkuna hadduu khiyaali ku noolaado dee ma jiro.
Haa, waar.
Waxaan anigu ogaa. Bal adeero, imika waxay wadaan kuwan mataqa, waxay idhahdeen nin kubadda u ciyaara Arsenal oo Nigeria yaan madaxtooyada kusoo maxsuumay. Waarya, mid saabaanka wiciyadda dilaalka ah Abudabi ayuu koranaqlana berigii hore keeno. Markaasuu yidhi waa wasiirkii arrimaha dibadda ee Nigeria. Hadda waa nin saabaanka Abudabi ka iibiya oo dilaala.
Kuwii qaawana keensada leh, kuwii qaawan baa idin dhaatay idinkoo keensada.
Wallaahi yo bilaahi watallahi waa runtaa. Albaabada ballaqa inantaasaa dhaantay.
Inantii tii toddobadaa joogtanayaa kuwii qaawana keensadaa ku yidhi shalay, markaasay qaari ku xanaaqay.
Haye, marka ya wallahi waa runtaa gawdhe. Marka eegay adeero, ninku markuu kubadda ciyaaray tiimu ciyaarana waa la iibsadaa, soo ma ogin? Way soo kiraysteen. Waa renter.
Way soo kireysteen.
Waa renter.
Waxa
Waayahay, marka waxay ku leeyihiin annagu ma aheen, dadkii baa le been nagu siixi, korankuba been buu nagu siixin jiray.
Waxa soo kireynaya ee meesha ka hoos shaqeynaya waa heegadii hore meesha ka buuxda.
Dee soo maaha.
Bixina dad bay ka yihiin xukuumadda.
Soo ma ogin? Soo ma ogin?
Xukuumadda dad bay ka yihiin. Ciro saasaa loo dul taagan yahay. Waxa la yidhi halkan samee, halkan ka baydh, halkan ka samee, waxaa samee, waxa ka halkan ka baydh. Bal ka war.
Cajaayib.
Ta labaad, mid kalaan shacabka u sheegaya intay dhegeysanaysaa. War waxa socda kala aargoosi baa socda. Dadkii Ciro ka arag, dadkii Muuse ka aragtida duwanaa oo dhan waa la ugaarsanayaa. Dowladdii aynu dooranayna waa maqaarsaar. Ilmaadareyaal, nimankii ummadda shacabka laayay ee Hargeysa jooga ee Burco jooga, innaguna aynu dacwad ku furayno, innaguna aynu ka aargoosno. Aargoosi baa socda.
Sax.
Kasta oo maamulkii mujrimka ahaa ka aragti duwanaa oo Hargeysa soo gala, target baa laga dhiganaya, waa la ugaarsanaya.
Nacam.
Iminka waxaa laga hortaagan yahay oo laga celcelinaya wiilkii Warsangeliye noo yimi ee Shiine Culey baa laga celcelinaya.
Yaa.
Shiine Culey baa iminka laga hortaagan yahay. Shiine Culey, wiilkii Warsangeliye Shiine Culey la odhan jiray ayaa laga hortaagan yahay. Kolba saxaafad fataaliina iyo dad fataaliina ay usoo dirayaanoo ay heegadu hoosta ka soo dirayso. Waxa kuleeyihi waxay soo qoraya siduu dalka u yimi.
Oo dalka ma hooyada guryihii Warsangeli baa ka buuxiyay? Ma hooyadood baa leh? Oran baa doonaya Warsangeli inuu ku qabsado dhulka.
Oo dalka ma hooyadood baa leh?
Wata aan la yaabanahay weli.
Halkan wada.
Markaan adeer leeyahay kala baxa, waad ila yaabaysaa. Warsangeli.
Qarmoonka.
Warsangeli.
Qarmoonka qarmoon.
Berbera, Hargeysa, Burco, hantidoodii waa dad u dhashay waqooyi oo gebigoodaba rangarayn jiray.
Haa, wallahi.
Ilaahow ku magan.
Anagu guryaha aan deganahay reer Warsangeliyaanu la deganay.
Maxaad ka sheekaynaysaa?
Laloo la deganay anaguna.
Markaasaa orom baa le ka bax. Orom ayaa le muxuu ka soo doona ka bax.
Hargeysa guryaha ugu cadcad bay kuleeyihin.
Soo ma ogi?
Waxaan dadka intii dalku burburay, burburkii dowladdii Soomaaliya kadib, waxaa jira dad inagu dhex milmay oo Oromaa baa jira oo inagu dhex milmay baa jira. Dadkan waxaa samaynaya waa dadkii inagu dhex milmay. Maalin dhaweyto ina yaroo Sacad Muusoo Jibriil Abukar oo weliba ahaa ciidankii Gooja Cadde ee markii dambeyntu wax fahmay 1dii bishii Ogos ciidankii kasoo cararay ahaayee oo Gabiilay iska yimi baa soo hadlay. Wuxuu waryaalaheed War waana la qabsaday haddaan qolada yar Sacad Muuse nahay. Isaaq iyo Samarooney noo soo gurmada, waana lagu dhex milmay 30kii afar 100kii sane ugu dambeeyey ama 150kii sane ugu dambeeyey ummad baa nagu dhex milmay si aanaan garanayn. War maanta suldaanka iyagii baa la haystaa. Waa iyo dadkan haysta miyaa garanaysaa buud? Waa igo igo miyaa maqasheen buud? Waa Oromay gashaa. Qaraab qaraab miyaa maqasheen buud? Waa sabayste Cabdullah Arabay galaan buud, waana Oromo.
Waa shahaatay.
Cali Awal miyaa maqasheen buud? Cali Awal miyaa maqasheen buud? Waa Oromo buud.
Iyagaa samaystay de, ha dile ha baabi'iyena de.
Marka waa lagu dhex milmay, waa lagu dhex milmay. Siday isu lahaayeen Hargeysa iyo qolada Garxad iyo Arab midinkaga badan ayaa lagu dhex milmay. Dadka waxa samaynaya ee sida lafjabkaa u caytamaya waa dadka aan asalka ahayn ku dhex milmay weeye. Marka waxa weeye suldaan, aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Adeer, jasaakallah khayr. Wala xog wala waad haysaa. Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba ha kuu daayo. Ilaahay caqliga iyo maskaxdaba ha kuu daayo. Xawayaan cawaana ayaa la doonaya in laynaga dhigo inagoo nool nool.
Inagoo nool baa la doonayaa in laynaga dhigo xawayaan meel soo fadhiyo xawayaan, xawayaanka xataa kasii liita xawayaankaaba waxa
Wuu garanaya xawayaanku qofkii qofkiisa neefkii qofkii xawayaanku qofkii dhashiisa cunay wuu yaqaan dee. Xawayaan kale uu ka soo aarsadaa.
Yaqaana.
Innaga waxay noo soo fadhiistay korandhaqle. Haddii hadda dumar buu shirinayay.
Maxaa noo haray?
Mujrim baa soo fadhiistay.
Maxaa noo haray?
Yaa dadka la layn oo yaa laayay dadkan?
Waa ku tiiqtiiqsi anigu.
Wallahi wakaa waad heshay erayga, waa ku tiqtiiqsi wey.
Toddobadii sannadood ay meesha laayeen dadkii, toddobadii sannadood ay meesha haysteen dadkii ay laayeen dacwad ha ku furaan, oo wiilashii ay Gooja Cadde ku laayeen dacwad ha ku furaan, oo guri walba hooyo ayaa ku goblatay oo ka hoos ooyeysa ayagoo inamadoodii beerka kala baxeen.
Anigu adeerow waan u sheegay nimankan siday u shaqeeyaan dadkan. Waan u dabagalay. War waa kaa, war waa hebel, war waa hebel, war waxaasuu wadaa male. Reer Daahir baha wallaana ila culowday, boornaana ila culowday, habar shanaan ilaa iyo qurqurkayn loogu iyo Qorilugud loogu yimi oo layo iska warrama.
Waa waxaad ka digaysa dhaceen.
Maxaan adeer idhi? War haddaa ka bixi weydaan dagaalkaa guryaheenu imanaya, ma xasuusataa?
Ilaahay waa ka markhaati.
Taasay doonaysaa Habar Jeclo inay dafirto haddaba. Taasay doonaysaa inay dafirto. Qof kastoo caqli leh waa arkayay iyo kuwa imika mudaharaadaya halkaasay ka mudaharayeen in Dhulbaante la laayo. Aan laa war ka daayin, war wax la hara. Ereygaana waa layga qoray, war wax la hara wax.
Waa la bareerayay, waa la bareerayay.
Waa la bareerayay ile mujrim iyo mujrim iyo koran baa watee.
Toos baa xumaanta loogu bareerayay, laakiin Ilaahay iyo Soomaaliba waa ka markhaati. Alla maxaad ku adeegtay? Alla maxaad tiri? Waa ka jooga. War Habar Jecloy, dagaalkaasu hadduu Caynaba iyo Qorilugud idinku iman waayo oo waagu idinku beryi waayo, halkaan idinka taabta ey baa idinka taabtay baa tiri maalin.
Nacam, nacam.
Wallaahi waa ku soo celisay, waad ku soo celisay, waad ku soo celisay.
Intii adeero intii aan 25ka noqonna ee ka hor, wiig ka hor yaa la sii hadlo. Waxaan ku idhi wiiggan waa lagu kala baxayaa Gooja Cadde. Nin walooba halka kugu beegan oo carar imik imik hadda maalmahan soo socda, nin walooba halka kugu beegan ee kaa xigta dee dhulugii aad deganaydeen u carar. Waa la adeer, waa la diiday taana.
Hargeysaan anigu joogayo, niman baan sharad kula galay. Waxaan idhi wallaahi oo bilaahi, maalintii dagaalku dhacay weliba ay kuwa Somaliland gacan sareeyeen ilaa 2 bilood iyo bil iyo wax socday baan ayaanu niman ku yidhi war iga qoraba, wallaahi bilaahi watallaahi waa maalintii in afka qadiye la qabtay ninkan xidhan ee xildhibaanka imka maalintii la qabtay.
Haye.
Ayaan ku yidhi wallaahi bilaahi watallaahi Isaaqowda dagaalkaa taariikh xumada inaga raacda Kunka sanee dambe soo socda, wiilka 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 wiilkiisa haddii laga sheekeyn waayo, waxaan birayaana waa bakti, halkaan idinka taabtaana waa nijaas.
Good.
Maxaad aragtay bay igu yidhahdeen, rag waaweyn oo caddaaday.
Waay, dagaal baanay garanayn.
Ha, waxaan arkay qorshaha meesha sida loogu jiro in innagii aynu shaarubaha iska laalaadno oo aynaan isku calool fayoobeyn, in haddii alla bilankeeda leeyahay dagaalkaas uu xaq darre yahay oo ummad reer Somaliland caruurtoodii inta la laayay haddana xabad loogu daray, in ummadda wixii inagu aynu diyaar barri ka diidnay maanta aynu doonayna inay inaga yeelaan, in haddii alla bilankeeda leeyahay dagaalkan ujeedooyin siyaasadeed leeyahay oo la doonayo in ciidamadan lagu burburiyo qaranka. Waxyaabo fara badan baa u muuqdee dagaalka haddii aynaan joojin, walee walee in farta dhexda laga qaniini. Sidaan u lahaa, sidaan u lahaa, sidaan u lahaa, sidaan u lahaa. Niman baa ila murmi jiray, qaar heega ahaabaa ila murmi jiray oo odhan jiray, "Ah, xuduuddaa la soo xiraya, anaaqa huwan baa tahay, huwan aad la shaqaysaa." War lama shaqeeyee, waxaan ka digayaa way hortiina ima doonaan isuga. 25-kii Ogos anigoo soo tooso suuqa usoo shaqo tegey, 25-kii ba ayaa nimankii isugu wada yeedhay.
Waa gartay.
Mid mid baan isugu wada yeedho, saas aanu majliska wada fadhiisan jiray dee. Ka warrama haddaba imika. Waxaan sheegayay ma dhicin. Kolkaasi yidhahdeen jinaarag baa tee naga tag calaama ku.
Bal haddee jin aragta aragtaya, qof kastoo caqli leh wuu garanayaa nina gurigiisa inaan lagaga adkaan. Eeg, adigoo adeerow waxayna isku haystaanba aan eegin, nin gurigiisa lagaga adkaaday maad aragta?
Dee miya ma inaga
Afar inan baa eryanaya gebigoodaba, afar inan. Ya.
Ciidaa kuu hiilinaysa.
Dee waa ciidda, waa kusidee.
Ciidaa kuu hiilinaysa. Ma fahantay? Xaqdaruha markaasaa weliba waxaa nagaga daran dadkii yidhi, dadkii indheer garadka ayaa yidhi, "War dagaalkan ka jooga, war dagaalkan inaga daaya." Dadkii yidhi, "Huwan baa tiina soo raaca."
Bal ka war.
Xuduudkaanu soo xidhaynaa, xuduudkaanu soo xidhaynaa. Waa maanta Burco ka mudaharaadaya, maxay 25-kii Ogos u mudaharaadi waayeen?
Exactly, oo loo lama odhan wax. Bal weli maalin qura intay soo fadhiisteen, waxaasay nagu dhacay, sidaasay noogu dhaceen, waxaasay isqarribay, miyaad aragtay?
May.
Dee waa loogu talagalay waxay ahayd Lagu taageeraya in la laayo.
weliba lagu taageerayo. Ha, khayriyada Burco, khayriyada Burco iyo khayriyada Hargeysa dabaaldeg iyo ninka loogula soo baxay lagu taageerayo, weliba nimankii waxaa sameeyey lagu taageerayo. Ha, intaanay 30-kii Augustba gaalin baa khayre ayaa khayriyada Burco iyo Hargeysa laga niikinayo lalahaa, "Soo qaba garaadada Muuse, soo qaba." Bal ka waran.
Cajaayib, cajaayib.
War nimankii waxaan sameeyey maxaa loola xisaabtami waayo, loogu mudaharaadi waayey maalintii 25-ka Agost ciidanku soo jabay? Maxaa loo odhan waayey, "Ka warrama ciidanka iyagii maxaa ku dhacay"? Maxaa iyaga loogu mudaharaadi waayey? Maxaa kuwii dadka soo jabiyey loola xisaabtami waayey? Waxaa imika loo mudaharaadayo, loo boodboodaya waa maxay?
Wallahi waa cajaayib.
Haa, waan ku salaamayaa sida.
Jazakallah khayr adeer, aad baad wallahi waad wacyi gelisay. Hadday caqli iyo maskax leeyihiin kuma hadhine, kuma hadhine. Meel maran baynu baaraynaa. Dad la baabi'iyey oo la biyogeliyey oo rogmada ayaan ka daba qaylinaya. Waalidaa, waalidaa, waa biyo gashanahay, waar kuuma soo socdo, waar kaale kaa maydhe, waar kaale biyo ya adaali idin kortay nacdal.
Karaamo Ilaahay idinka muuji. Dad aan caqligooda korayn oo aan waaqa maskaxdooda korayn oo sida xaydhaweynta dabka isku daadinaya oo waa waxaan kuuli wax allaaliyo waxay doonayaan iyo waxay diidayaan baa Ayaynu u badanay wax magaradkaynu u badan.
Wallahi inaada garan. Aad baad umadsantay, jazakallah khayr. Waay baladeega ya dadku waa nooca. Waxaan idiin saarayaa inan yaroo fariida, Ilaahay maskaxda iyo qalbiga iyo miirkaba hawdaayo. Eg, waxaan waa dhalan, waa ilaahiya. Ayaa ku yimid telefoonka la carari jiray, ayaa la cararaya. Inanta yar su-aal baa la weydiinaya, cadowaagu waayo? Way ka dabin ka bood.
Ila Ilaah baa watee. Cadowgaygu waa gaal bay tahay. Ninkaa dee dhan islaamka ahayn, wixii muslima iyo Soomaali cadowgayga maaha. Waa in ila dhegaysta. Ilaahay miyirka iyo maskaxdaba ha u daayeerantaa. Ila dhegaysta Soomaali.
Badanna horta waxay idhaahdaan cadow badan baanu leenahay sida Soomaaliya oo kale. Horta Soomaaliya cadowgeena maaho, waa dad muslimiina. Inaga waxa cadowgeena dadka Ilaahay ku cadowa, dadka gaalada, laakiin intaas inta muslimiinta, qof walaa muslina, amba cadaan ha ahaado amba madow ha ahaado. Waxaan dadka xaggan u sheegayaa, dadkan wada aaminsan Soomaaliya cadowa, Jabuuti baa cadowa, waxaa aaminsan inaan dadka cadow isku ahayna, gaaladu keliya cadow lagu yihin, dadka Ilaahayna cadow. Dad Waxay idhaahdaan cadow
Weli waxbaa hadhay. Weli waxbaa hadhay, laakiinse dee maxaa 900,000 oo xanuunsanaya ku xeeran? Maxay xabaddu sheegaysaa? Laakiinse weli maanaan dhiman. Waa inan yar. No, cadowgaygu ma hadda waa soo 18 May bay taagantahay. Ogow, 18 May bay taagantahay. Tii yarayda 9 jirka ayda muxuu kii wariyaa ka dhaadhicinayay? Soomaaliya dheh. Cadow, cadow aad leedahay waa Soomaali. Ma hooyadaabaa cadowa? Ila hooyadaaba Soomaaliya aabbahay ma jirto. Waa dad halkan laga karbaashay, sidii jeeda loogu waday ee loo biyogelinayey ee orom loogu walaaqayey ee amxaar loo gelinayey ayay baabee. Waaba islaawe. Soomaaliya ma nihin. Bariiskay cunayaanna Soomaali baa leh. Bal xaggee la qabanaya? Xaggee qabanaya? Xaggee la qabanaya? Waxaan arkay nin halkan oo naga horreeyo oo derisnahay oo meherad ku haysta ayaa Ilaahay ha daaye. Super store meel la yidhaahdo laga soo adeegiyo supermarketada ayuu tagaa. Muffin iyo roodhi iyo fruit iyo apple iyo gaari dhan buu soo masaxaa. Waa every single day. Meherad wanaagsan baa haysta, Ilaahay oo barakeeya. Ninkaas waa reer koonfureed, waa Hawiye. Ninkaasi halkaasuu dhigaa, wuxuu dhigaa Soomaali. Kuwa ugu soo horeeya ee kaafigiisa iyo cuntadiisa cunaya waa nimankaale Soomaali baanu necabno. Masaa u daawanayaa de? Masaa waxaan ku idhahdaa, nin miyaana ku qabanayn ceeshka? Iska daa, wadiga ninka neceb. Yaa talow iya khusaysaa, iyadana ma wada aha. Marka waxaan idin leeyahay, xanuun ayaa ummaddan lagu baabi'iyey, laakiinse Ilaahay ha bogsiiyo. Laakiinse waxaan anigu la yaabanahay oo la muraara dilacsan oo la gami waayey maalmahan aan la wareegaalaysanaya kuwii aabbahood ilmo Faysal Cabdi Bootaan mishimay ayaa soo diray. Aan ka gami lahay waa taa. Wala xawla uma socon, umanaanan fadhiin. Kuwan kale dee cutal dariiqinta wax iska cunaya yelkadood. Bal dad aabbahood inaanu soo bixino mudaharaadaya ka war oo la gelinsiiyey. Intay u furay imsa aabbahood la haysta? Ilaahay baan idinku dhaari, intee aabbahood la haysta? Weli miyay ku mudaharaadeen koran iyo mujir raggii meeshiman iyo taani? Ma jirto, ma jirto. Waxaasaan haystaa daba, waxaana haystaa waa waxaa weeye, waxaa weeyaan waxaana haystaa yaa. Bal markaa shuwaalana marhaa sii dilaalo, marhaa soo dallaalo, maxaabiis la hadli maaya. Nin Dhulbahanto oo hal naaskii gaadhaa inuu shuwaalle hor fadhiisto, xaaraan caleyk. Kaasaana idin hor socda. Yaa lala hadlayaa markaa? Yaynu la hadallaa? Bal ii sheeg, ile meel bay wax kaaga xidhan yihiin. Yaad la hadlaysaa? Maxaabiistu xaggay taallaa? Laaska. Maxaa idinka iyo laaska idinkala xiga? Waxba. Ama maamul ahaan u abalaagareeya baan idin idhi, ama reer ahaan, labadii waa ka wareegaysa. Waayo ma doonayaan raggaas inaad soo baxdaan. Dee udina soo baxo lama rabo.
Waayo haddii Faysal soo baxo waa lagu kala guurayaa tan. Been idiin sheegi maayo. Balse Liibaan Cadaala ka sii darano, haddii la sii daayo isagana maamulkan imika meesha fadhiya saasuu ku baabaa. Waxa alaab uu hayaa hase yeeshee way ka waayeen Ingiriiska ee aaladii taal ya. Marka taasina waa cajabay cajiibay ya. Sheekooyinku saasay u socdaan. Bal waxaan eegayaa, waxaynu eegaynaa, bal waxaynu eegaynaa aayaha waxay ku eedaanto ya, waxay ku eedaanto ayaynu eegaynaa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, horta Ilaahay ha idiin sahlo. Nimankan Isaaqee beenta dadka kula wareegayana waxaan leeyahay, waxba meesha kuma hayno. Koran dhaqlaa fadhiya halaale waxaynu bedelay ma jiro. Mucaaradka waxaan leeyahay, xukuumaddana waxaan leeyahay, mucaaradka waxaan leeyahay, wixii ay samayn jireen aabe Muuse dumarkan yaa shirinaya. Talo ma stupid buu dadkan u arkaa? Ya ma stupid malaa korano waad is ilowda oo qalbigu waa ku engeg oo yaanyadii agoonta ilma Cismaan Dacas baa ku baabi'iyey iyo xaaraantan aad cunayso salaad lagaga aqbali maayo. Oo ka daa soon hadalkeeda daa oo iska daa in adigaa madhay, ma garanaysaa? Waayo qofku hadduu xaaraan ka bi qalbigaa madoobaada, qalbigaa ku madow. Dumar baad shirinaysaa oo sabaystaad wadataa oo hebel kalaad wadataa oo dumar baad shirinaysaa oo dad baad kicinaysaa. Masale waxa ay samayn jireen in laydin garaaco dadkaad kicinayso oo inta sabaysta la qabto madheere lagu biyogeliyo ayay ahayd. Hase yeeshee dee ninaad meesha ka karaysay baa haysta. Waayo qaniinyaa qaniinya kaa fujisa. Hadhow baa loo war maxaa inaga xumaaday marka la isgaraaco sidaa wax u galaysay laydin galo. Markaasaa ee mujrimka in gurigiisa loogu dhaco ee koodadka laga garaaco. Wallahi been kuu sheegi maayo, laakiinse midaad meesha ka kiraysay ayaa haysta ya. Markaa saaka intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa saa iyo nabadgelyo sarageena dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.